Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ahaa ujeedka socodkoodu inay ka qayb qaataan xoojinta heshiiskii ka koobnaa shanta qodob ee maalinimadii shalay lagu kala saxiixday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, sida uu saxaafadda u sheegay gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow.
Waxaan ku nimid anigii waftigayla socdaba oo ka kooban siyaasiyiin iyo ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo jeeda deegaanka. Waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno heshiiskii la gaaray oo xabajoojinta ahaa, siduu u dhaqangeli lahaa, iyo inaan ogaano in heshiiskaas uu fulo, oo maadaama ay dad badan ka shaqeeyaan runtii, oon aad uga mahad celinayno odayaasha iyo ganacsatadii timid iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaan intii ka qayb qaadataba. Waxaan uga mahad celinaynaa heshiiskaas iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Marka runtii waxaan anagu u nimid in aan heshiiskaas uu noqdo mid dhaxal gala oo aan dabagalno oo aan hubinno in aan dadka annaga laftigeenu uga qayb qaadano, maadaama aan ka soo jeedno deegaanka, si hawsha hadda taallo ay u fududaato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan wax weyn ka qaban doono arrintaas, aan kala qaban doono dadka.
Gudoomiye Axmed Yuusuf ayaa mar la weydiiyey inay ka qayb qaadanayaan wafdigoodu soo celinta shacbigii faraha badnaa ee ku barakacay Gurceel ku aflaabay.
Annaga run ahaantii hawsha u nimidba waxay tahaaba, waxaana aan aadna danqiyaba, waxaana danqiyaaba waxay tahaaba dadka duurka jooga, ilaa intaas duurka jooga oo hooyooyinkeennii ah oo walaalaheennii ah. Marka waxa aan u nimidba waxay tahaaba sidii dadkaas deegaankooda loogu soo celin lahaa oo ay nabadii ay shalay haysteen ay u haystaan, oo ay bannaanka maanta qoraxda, maadaama lagu jiro xilligii oo jilaalka oo bishii Maars hadda ay dhalatay, inaan insha Allahu qayb ka qaadanno oo aan dadka xataa goobahooda ugu tagno insha Allahu tacaala, kana qayb qaadano sidii lagu soo celin lahaa dadkaas oo ay ugu soo noqon lahaayeen guryahooda.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.